Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tallaabooyin degdeg ah kadib weerarkii Al-Shabaab ay ka geysteen hotelka SYL oo ku yaalla xeyndaabka madaxtooyada qaranka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay markii uu booqday qaar ka mid ah isbitaaladii la dhigay dadkii dhaawacyada ahaa oo ay ku jireen saraakiil iyo mas'uuliyiin dowladda ka tirsan, waxa uu si keliisa ku tegay xarunta hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka, waxauna dul tegay xarunta qaybteeda kaamirooyinka laga hago. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu arkay ama uu daawaday labadii gawaari ee isqarxisay iyo sidoo kale saraakiil iyo gawaari kale oo ka qayb qaatay in raggaasi ay soo gaaraan ilaa hotelka SYL. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu goobjoog u ahaa oo indhihiisa uu ku arkay gawaaridii weerarkaasi geysatay halka ay ku kulmeen ama meesha iska soo raaceen, sidii loo soo dhaafiyey kontarooladii magaalada Muqdisho ku yiilay ilaa ugu dambeyn halka ay gaareen oo ah hotel SYL. Xogta hordhaca ee la helay islamarkaana wararka dheeraadka ay soo baxay waxay tilmaamayaan in la hayo gaarigaas halkii uu ka soo dhaqaaqay ilaa meesha ugu dambeyso marka uu yimid, waxaana labadii gaari ee isqarxisa la socday gawaari kale oo aan iyaga qaraxyadaasi qayb ka ahayn. Dadkii weerarka fuliyey dhammaantoodba marka laga reebo darawaliinta gawaarida saarneed, mid kasta oo ka midana meel gaar ayaa laga soo qaaday, waxayna u badan yihiin xeyndaabka madaxtooyada inta udhexaysa Sayidka, Ceelgaabta iyo halka loo yaqaano Kashmiir oo ah albaabka madaxtooyada ugu horeeya laga galo ee hotel SYL ka soo horjeeda. Mid kasta meel gaar ayaa laga soo qaaday. Baabuurta ama gawaarida ay saarnaayeenna hubka ayaa qaarkood ay wadeen, qaarna qaraxyo ayay wadeen, qaarkoodna dadkii ayaa midba meel looga soo qaadayay. Waxaa jira saraakiil dowladda Soomaaliya ka mida oo qaraxyadaasi loo xiray, ciidamo iyo sidoo kale xubno kale oo amar lagu bixiyey in ayagana ay hay'adaha amnigu gacanta ku dhigaan oo la xiro, kuwaas oo ilaa waqtigan la warinayo inay baaris ku socoto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya ama madaxweynihii ugu horreeyey ee dultaga meel uu shil ka dhacay, kadibna goobjoog u noqda baaristii socotay ilaa indhihiisa uu ku arkay min bilaaw ilaa dhammaad. Waxaana la filayaa inuu tallaabooyin degdega qaado madaxweynaha saacadaha soo aadan. Sida aan ila wareedo xoogaala oo ka agdhow Villa Soomaaliya oo aan la xiriirnay ee noo sheegeen, madaxweynuhu waxa uu qaadi doonaa isbeddel dhanka ammaanka ah. Hay'adaha amniga kuwa sare oo xilal muhiima hayo iyo kuwa saraakiil kale ah oo xilal hoosaad hayo ayaa dhici karta in saacadaha soo aadan xiriirka laga qaado, qaarkoodna maxkamad lasoo taago. Arrintan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ogol lahaa inuu helo xogta ugu dambeysa weerarkii la fuliyey iyo dadkii ku lug lahaa, laakiin baarisada hadda la sameeyey waxaa lagu ogaaday in gawaarida qaraxyada geystay iyo raggii fuliyaba ay jiraan baabuur ama gaadiid kale oo hagayey, kontaroolada ka soo gudbinayey, dhallinyarada meelo qaar ka soo qaaday iyo sidoo kale kaararkii ay isticmaalayeen oo mid ka mid uu yahay aqoonsiga xarunta golaha ama aqoonsiga golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya shaqaalahooda la siiyo. Inkastoo golaha shacabka xubno ka mid oo aan la xiriirnay kuwa maamulka ay sheegeen in uusan ahayn kii saxda ahaa oo uu yahay mid been abuura oo magaala laga soo sameeyey. Kaamirada waxa ay duubtay in aysan baaritaan marin gawaaridii qaraxyada waday iyo kii hubka waday iyo sidoo kale kuwii kale ee shaqaynaya ee wax dhaafinaya, sababtoo ah waxaa jira gaari kale oo Harrier ah oo gawaaridaasi hagayey, kontaroolada ka soo gudbinayay, meel kastana haddii lagu qabsado isaga macaamil samaynayay. Ma jirin meel lagu baaray, sidoo kale ma jirin cid istaajisay. Waxaana arrintaas ugu wacnaa xogtan ay tilmaamaysaa inay jiraan xubno saraakiil sare ah oo qayb ka qaadanaya fulinta howlgalkan iyo sidoo kale in la dhaafiyo meelaha muhiimka ah ee lagu qabsan karo raggii weerarka fuliyey. Markii lasoo geliyey xeyndaabka madaxtooyada, waxaa jira kulamo si gaargaar ah oo gawaarida dhexdooda ay ugu yeesheen. Markii qofba meel ay ka soo qaadeen, markii ay dejiyeen istaraatiijiyaddii iyo sidii ay howlgalka u sameyn lahaayeen, kadibna waxaa bilowday qaraxii, dabadeedna waxaa bilowday rasaas toosa iyo dagaal halkaasi ka dhacay. Ciidanka hay'adaha amniga ee dowladda, gaar ahaan ciidanka madaxtooyada qaranka, waxay ku guuleysteen in Al-Shabaab markii ay gudaha hoteelka galeen inaysan toogasho geysanin. Waa laga dabagalay isla markii, waxaana kooxda u suurtageli weysay inay dhaqdhaqaaqaan oo ay toogasho gudaha hoteelka ka sameeyaan, taasoo keentay in ugu dambeyntii lasoo afjaro iyadoo aysan jirin wax dada oo halkaasi ku dhintay marka laga reebo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa booliiska ama ciidanka hay'adaha amniga ee howlgalka sameeyta bixinta waday oo saddex xubnood oo ka mid ah halkaasi ku dhinteen sida booliisku ay sheegeen. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa la sugayaa tallaabooyinka uu qaadi doono saacadaha soo aadan oo ciidanka hay'adaha amniga madaxda hogaamisa ay ku dhici doonto ciqaabta ugu badan oo xilka qaadis iyo sidoo kale in maxkamad lasoo taagay qaarkood ayba dhici karto. Waxaa kaloo arrintan jirta amaba xogta aan helna ay tilmaamaysaa in maanta uu dhici doono kulan kale oo hay'adaha amnigu lala yeelan doono oo ah kulan ka duwan kulamadii hore. Waxaana jirta in ay aad hay'adaha ammaanku hadda u shaqeynayaan, gaar ahaan saraakiisha, iyagoo ka cabsanaya tallaabooyinka oo qaadi doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Haddaba aragtida nala wadaag, see u aragtaa go'aanka madaxweynaha ee uu baaristu qaybta uga noqday, soo arkay gabaaridii halka ay kasoo bilowdeen, goobihii ay istaageen, dadkii fududeeyey iyo ragga hadda la xiraba, tallaabooyinka la filo madaxweynuhu qaadi doono? Aragtida qaybtaas nagula wadaag. Sidee u aragtaa Xasan Sheekh iyo tallaabooyinkiisa?
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kusoo dhowaada, daawadayaal, barnaamijka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Xuutiyiinta Yaman oo weerarkii ugu horreeyey ka geystay xeebaha Badweynta Hindiya. Laba markab oo Israa'iil iyo Maraykanka laga leeyahay ayay weerareen Xuutiyiinta. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Sidoo kale xalay Xuutiyiintu waxay weerareen markab kale oo gooshayey xeebaha gobolka Xudayda ee waddanka Yaman. Dagaalka Gaza maantay wuxuu galay maalintii 162aad. Iska horimaadii ayaa socda. Israa'iilna duqaynta arxanka daran ayay sii wadaa. Guutooyinka Alqasaam iyo Saraya Alqudus oo ka hadlay weeraradii ugu dambeeyey ee xalay iyo saakay waa beriga ay ku qaadeen ciidamada Israa'iil. Israa'iil oo la sheegayo in ciidamo shisheeye ay u qoranayso arrin ku saabsan Gaza. Haddaba maxay tahay? Maxaa u sababa arrintan? Israa'iil ma dagaalkay u isticmaali doontaa ciidankan gaarka ah oo ay qoranayso ee ajanabiga ah? Sheekadanna waan idiin soo gudbin doonaa. Maraykanka oo mar kale ka hadlay aragtidiisa ku aadan qorshaha Israa'iil ay ku weerarayso magaalada Rafax. Qodobadan iyo kuwo kaleoo faahfaahsan ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waxaynu ku bilaabaynaa Gaza. Waa maalintii 162aad. Iska horimaadyo culus, duqaymo iyo dagaallo ayaa laga soo warinayaa in ay ka socdaan qaybo badan oo ka mid ah Marinka Gaza. Israa'iil ayaa isla saakiba waxay bilowday duqaynta ay ku hayso Marinka Gaza qaybo badan oo ka mid ah. Haddaba macluumaadkii ugu dambeeyey furimaha dagaalka haddii aynu eegno, guutooyinka Saraya Alqudus ee garabka hubaysan ee ururka Jihaadul Islaami ayaa war ay xalay soo saareen waxay ku sheegeen in ciidamo Israa'iiliyiin ay ku beegsadeen bartamaha Marinka Gaza, gaar ahaan magaalada ama xaafadda la yidhaahdo Zahra, halkaasi oo ay sheegeen inay ku galeen ciidamo Israa'iiliyiina oo dhimashiya dhaawacan ay u geysteen, iyagoo ku qaaday weerar eber masaafo ah. Macnaha waxa weeye waa afsaar. Marba haddii la yidhahdo masaafo eber, waxba layskuma jiro, wax mitira ma jiro, 20 mitir iyo 1 kilomitir iyo ma jirto. Masaafo eber waa afgelis weye. Marka sidoo kale waxay sheegeen inay beegsadeen taangiye ciidanka Israa'iil ay leeyihiin. Isla wararkan Saraaya Alqudus waxay kaloo sheegeen in ay gantaalla ku garaaceen deegaanada dadka Yuhuudda la dejiyey ee ku dhow Marinka Gaza, arrinkaasi oo la sheegay xalay in qaybo badan laga maqlayey qalabka digninta ka bixiya, gaar ahaan deegaanka la yidhaahdo Sadriyot iyo magaalooyinka iyo tuulooyinka ku dhow dhow Marinka Gaza. In 162 maalmood kadib guutooyinka iska caabinta Falastiiniyiintu ay duqaynayaan meelo ka baxsan Marinka Gaza, waxaa laleeyahay arrintan waxay muujinaysaa awoodda xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ay leeyihiin. Waxaana khubarada arrintan ay ku macnaynayaan in ay tahay waynu joognaa, awoodna waynu u leenahay inaynu sii wadana gantaalada. Waaya, qodobkaasna halkaas aynu kaga gudubno. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil xalay wararkeena waxaa ku jirtay in uu amray ama fasaxay duulaanka lagu qaadayo magaalada Rafax ee Marinka Gaza. Dhinaca kale waxaa socda wadaxaajood ku aadan heshiiska xabajoojinta ee la wado iyo qorshaha Israa'iil iminka ay ka baarandegayso oo ah hindisaha ka yimid Xamaas. Haddaba war ka soo baxay warbaahinta Israa'iil ayaa waxaa laleeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil galabta ama beritola ayuu wuxuu la yeelan doonaa wadahadallo golihiisa wasiirada iyo golaha dagaalka ee Israa'iil, si waxaa la yidhi awood dheeraada loo siiyo ergada Israa'iil ee ku sugan magaalada Dooxa ee waddanka Qatar. Waxaana markaas laleeyahay waxay ka shaqayn doonaan haddii loo baahdo qodobada qaar in laga tanaasulo iyo qodobada qaar in la qalloocin karo, wax laga tegi karo. Macnaha Israa'iil inay furfurnaan muujin karta laftigeeda ayaa loola jeedaa. Waaya, dhinaca kale ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa wuxuu isla xalay sheegay inay ka go'an tahay in lasoo afjaro howlgalka Rafax, oo uu leeyahay ilaa iyo saddex guuto oo ka mid a guutooyinka iska caabinta Falastiiniinta, gaar ahaan Xamaas, ayaa halkaas saldhig ku leh. Marka wuxuu leeyahay Haddii aynan Rafax weerarin, macnaha howlgalkii aan u tagnay Marinka Gaza waa qabi. Laakiin arrintaas waa laga digayaa. Mas-uul u hadlay Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku ilaa hadda inaysan haynin ajenda cad oo ku aadan dagaalkan Israa'iil ay waddo ee ay doonaysa inay ku qaado magaalada Rafax, gaar ahaan marka ay timaado dadka shicibka ay halkaasi ku dhaqan. Maraykanku marka waxay leeyihiin waxba kama qaban duulaankaas, laakiin qorshe waxaan u baahannahay dadkan sida laga yeelayo. Arrinkaas laftigiisa dad badan baa dhaliilaya. Waxay leeyihiin Maraykanku ma ahan inuu saas yiraahdo, sida waddamada kale ay taagan yihiin oo ah Rafax lama weerari karo, waa inuu yirahdaa baa laleeyahay. Waaya, qodobkaas halkaas aan kaga gudubno. Israa'iil waxaa la leeyahay ciidamo shisheeye oo gaar ah ayay waxay u qoranaysaa in ay ilaaliyaan gargaarka la keenaya Marinka Gaza. Arrintan waxay khubaradu ka tiri iyo sida la aaminsan yahay waan ka hadli doonaa, laakiin sida uu leeyahay telefishinka NBC ee laga leeyahay waddanka Maraykanka oo soo xiganaya mas-uuliyiin Amerikaan ah ayaa waxa uu sheegay Israa'iil hadda inay ka fakarayso in shirkado caalami ah oo shisheeye oo dhanka ammaanka qaabilsan ay kiraysato, islamarkaasna ciidankooda la keeno Marinka Gaza si ay u ilaaliyaan baa laleeyahay qaybinta gargaarka. Maxay tahay marka sababta arrintan? Ma cabsiba oo Israa'iil waxay ka cabsanaysaa ciidankeeda inay raashin qaybiyaan, oo waxay ka baqayaan in la beegsado iyagoo raashin qaybinaya? Ma ciidankiibaa diiday, mase ciidankan dagaalkii u adeegsanaysaa? Saddexdaas arrimood ayaa dood adag ka taaganta weli. Marka midda ay tahay lama oga, laakiin waxay u badan tahay baa laleeyahay cabsi inay tahay arrintan oo ah Israa'iil inay la baqayso askarteeda, sababta meeshaan hawl culus baa ka socota. Waa la istooganayaa meeshaan. 1 kilomitir iyo bar ayuu ka tooganayaa qorigan la yidhahda Qawl ee ay wataan xogaga iska caabinta Falastiiniinta. Liishaan geed bay la gelayaan ama guri, halkaasay kasoo tooganayaan. Marka taasa waxay u baahan tahay cabsida. Waayo, qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Waxay noo soo socota sheeko ku saabsan Xuutiyiinta Yaman oo weeraray maraakiib gooshaysay badweynta Hindiya oo Maraykanka iyo Israa'iil ay laga leeyahay, iyo markab kale oo xalay la weeraray, iyo weliba Ruushka oo sheegaya in uu laayay 2700 oo askarta Ukraine ah hal toddobaad gudahood. Dagaalo ba'an baa socda. Iminka waxaynu eegaynaa Yaman. Wararka iyagii ugu dambeeyey waxaan idiin soo gudbinay Xuutiyiinta Yaman ninka hogaamiya, Cabdimalik Alxuuti, in uu yiri: "Waxaan ballaarin doonaa weerarada aynu wadno, waxaynu ku ballaarin doonaa badweynta Hindiya." Khubaradu marka waxay lahaayeen markii hore waxaa dhici karta ilaa iyo bisha Ramadaan dhammaadkeeda inay noqoto arrintaasi, laakiin Xuutiyiintu shalay bay bilaabeen inay duqeeyaan maraakiib. Haddaba telefishinka la yiraahdo Alcarabiya ee laga leeyahay dalka Sacuudiga ayaa waxa uu tabiyey war uu ka soo xigtay Xuutiyiinta oo sheegaya in shalay ay qaadeen weerar ay ku beegsadeen laba markab oo laga leeyahay Maraykanka iyo Israa'iil. Markabka Israa'iil waxaa la yidhahdaa magaciisa Pacific Eberhal, sida uu sheegay Yaxya Siraac oo ah afhayeenka.